Good evening. It's a great honor and privilege to join you all.
Waxaa sharaf iyo mudnaan weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan taariikhiga ah ee daaran soo dhoweynta wasiirada ka socda gobolka Geeska Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah ee qaybta ka ah shirka hindisaha Geeska Afrika. Soo dhowaada dhammaantiin, walaalayaal. Ka dowlad iyo shacab ahaan, waxaan si gaar ah ugu faanaynaa inaynu guddoominay hindisahan innaga oo ka mid ah aasaasayaashiisii, taasi oo ka turjumaysa meesha fog ee aynu soo gaarnay 6dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan si adag u rumaysanahay in gobol ahaan mustaqbalka horumarineed ee dalkeenna iyo rajada shacabkeennu ka qabaan horumar iyo barwaaqo ay si qoto dheer isugu xidhan yihiin. Waxaan fahansanahay in wadaxaajoodyadii maanta ay ahaayeen kuwo midho dhala, islamarkaana ay horseedeen ballanqaadyo ku aadan kor u qaadista isdhexgalka heerka sare ah ee goboleed, gaar ahaana dhinacyada tamarta, ganacsiga iyo dhijitaalka. Arrimahani waa kuwo udubdhexaad u ah himilooyinkeenna horumarineed ee gobolka Geeska iyo rajada lagu gaari karo xasillooni, koboc dhaqaale iyo ka jawaabidda xaaladaha cusub ee caalamka ka jira, ha noqdaan kuwa juqraafi siyaasadeed ama kuwa la xiriira isbeddelka cimilada. Mid ka mid ah faa'iidooyinka waaweyn ee hindisaha Geeska Afrika ayaa ah in go'aanadani si wada jir ah looga qaato heer gobol, laguna fuliyo heer gobol iyo heer qaranba, iyada oo la kaashanayo saaxiibadeenna qiimaha badan ee caawa nala jooga. Tani waxa ay daliil cad u tahay inaynu wadajirka ku xoog badannahay. Dowlad ahaan, waxaa si buuxda nooga go'an inaynu hirgelinno barnaamijka shaqo ee hindisaha Geeska Afrika, annaga oo iskaashi la samaynayna dalalka gobolka, kalana shaqaynayna howlaha ahmiyadda noo leh. Dowladdeennu waxay si hagar la'aana uga shaqaynaysaa xoojinta iskuduwidda howlaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyada oo la kaashanaysa dhammaan daneeyayaasha si looga midho dhaliyo qorshayaasha mudnaanta leh ee hindisahan, si la mid ah sida ay samaynayaan dowladaha walaalaha ah ee gobolka, iyaga oo adeegsanaya wada shaqayn wax ku ool ah oo heer gobol iyo mid dowladaha dhexdooda ah. Soomaaliya waxaa si buuxda uga go'an inay sii xoojiso dib u habaynta dhaqaale ee midhodhalka noqotay ee heerarka dhaqaalaha guud iyo midka gaargaarka ah. Sidoo kale, waxaa naga go'an inaynu sare u qaadno kobcinta dhaqaalaha qaranka, islamarkaana aanu kala shaqayno saaxiibadeenna gobolka sidii loo xaqiijin lahaa in hindisaha uu guulaysto, islamarkaana aynu ka wada macaashno. Waxaan aad ugu niyadsanahay hiigsiga afarta tiir ee hindisaha, kuwaasi oo ii muujinaya inaynu si istiraatiiji ah u shaqaynayno si aan natiijooyinka wax ku oolka ah uga gaarno dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta karaanka aadanaha. Dhammaan arrimahan waa kuwo isku sidkan. Kaabayaasha dhaqaalaha wax badan ma tari karaan haddii aan la iswaafajin siyaasadda ganacsiga. Sidoo kale, horumarinta karaanka aadanuhu ma haleeli karo xawaaraha loo baahan yahay si loo dhiso ugegsi, u adkaysi dhaqandhaqaale oo mustaqbal horumarineed u horseeda dhammaanba dalalka gobolka Geeska Afrika. Sidaasi daraaddeed, waa inaynu iskaashannaa, hal abuur la nimaannaa, islamarkaana abuurnaa fursado xaqiijinaya hannaan saamaxaya horumar iyo barwaaqo wada jir ah.
Ladies and gentlemen, in conclusion,
Gebagabadii, waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin sida aad noogu sharafteen ka qaybgalka munaasabaddan iyo doorka aad ka qaadateen guusha kulankii ugu horreeyey ee heer wasiir ah ee hindisaha Geeska Afrika ee lagu qabto Soomaaliya. Waxaan sidoo kale si gaar ah u maamuusayaa Marwo Nini Nwabufo, maadaama kulankani uu ahaa kii ugu dambeeyey ee hindisaha Geeska Afrika ee ay ka qayb gasho iyada oo howlgab noqonaysa. Waxaan ognahay in Nini ay door weyn ka ciyaartay geeddiga dib u habaynta dhaqaale ee Soomaaliya, islamarkaana ay taageero weyn u ahayd hindisahan qiimaha leh. Waad ku mahadsan tahay, marwo. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Mar kale, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Caafimaad ku casheeya.
Habeen wanaagsan. Thank you. Thank you.